Qaar qooqay oo kibray oo basharku ka hadhsan waayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sultadiya waxay hayeen maanta ka siibeen oo aynu arkaynaa. Binu Cali oo ka talin jiray Tuunis, shalay ahayd markuu xijaab diiday, shalay ahayd markuu salaad diiday, shalay ahayd markuu ay yidhaahdeen masaajidka marka la gelayo waxay keeneen fikrada masaajidda in kaadhadhkan furo lagu galo. Qof kastoo tukanaya kaadh baa lagu siinayaa, si kaadhka aad u mariso la ogaado inta salaadood aad tukatay. Dadku ay masaajidda ka baqaan inu galo masaajid haddaad shan goor gasho dambiilaad. Shalay ahayd markuu Binu Cali wuxuu soo rogay hablaha dhigta kuliyatu shariica inay basketballka cayaaraan iyagoo qaaqaawan, cawradoodu ay muuqato. Kuliyatu shariica hadda maaha kuwii meelaha kale qaawanaa maaha, waa kuliyaatu shariica dumarka dhigta ayaa la leeyahay makshuufaat alcawraat iyagoo ah ha cayaaraan basketballka. Kii isaga ka horreeya Burqiiba ahaa markuu yidhi Ramadaantu waa intaajkaa yaraanaya waddanka, Ramadaanta lama soomi karo, wax soo saarka waddankaa yaraanaya, markaa Ramadaantu ma waddanka laga soomi maayo buu yidhi. Dabeetana intuu kuliyada ay ka baxaan caskartu, kuliyada militariga, kuliyat alxarb, intuu soo galo oo saraakiishu fadhido ayaa waxaa lala daba socdaa kili shaah oo Chinese ah. Dabeetana waa Ramadaan, intuu ugu shabaabo yidhaha cab, qofkaa cabbi waaye waa la dilaya ma waa la xidhaya. Waa Ramadaan. Wuxuu leeyahay intaajka waddankaa yaraanaya, waa idinkaa saraakiishii waddankaa, waa in idinka laydinka bilaaba a cabtaan. Banu Caliy intaan beledu ku kicin doodda miiska saarayd waxaa ka mid ah aadaanku inuu muscij yahay oo dadka laga joojiyo, aadaankan tirada badan leh in la kala joojiyo. Kii caynkaa lahaa ayaa Ilaahay ku soo kojiyey, markaasuu isa soo taagay isagoo leh fahamtukum fahamtukum, isagoo leh waan idin gartay waxa aad doonaysaan, hana garane tag baa lagu yidhi. Markaasuu duulay. Dunida Ilaahay ee ballaadhan baa meel qaadata la waayey. Kuwii ugu dhadhowaa markuu cirka maraya yidhahay hanoo soo gelin, Yurub oo dhan baa soo eriday. Shidaalku intuu ka dhammaan gaadhay buu Maalda fadhiistay. Maaldaa tidhi shidaal baanu kuugu shubaynaa na dhaafuun. Dayaaraddaa mar kale loo shidaaliyey, waa duulay haddana. Mooyi Sacuudiga cimro iyo dee wuxuu sheegtay ee Sacuudigunbaa la keenay markii dambe. Addunya kullaha ninkii shalayto dadka diidanaa in xataa salaad la tukado ayaa meeluu cagadhiga adduunka ka waayey. Waxaan leenahay haddii Fircoon Ilaahay leeya falyawma nunajiik bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya, aayaddu maxay ku gabagaboobaysaa? Waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun baa Ilaahay yidhi. Markii Fircoon badankiisa laynoo reebay si ay dadku ugu cibro qaataan ayaa haddana Rabbi wuxuu leeyahay dadka in badan baan Ilaahay aayaadkiisa arag boo ka dhegala haafila. Kuwii shalay caynkaasiyo maanta ooyaya ama baryootamaya markaad aragto inaad haafil noqoto maaha, waa inaad Ilaahay aayaadkiisa fahamtaa, inaad garato yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa, inay isaga gacantiisa wax waliba ku jiraan oo Ilaahay cidduu doono uu karaameeyo uu sharfo, cidduu doonana inuu duleeyo. Daalimiinta Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu aakhiro xukumayo dhammaantood, laakiin waxaynu leenahay dunida waxaa layna yidhi inay aayaadka si aa u fahamtaan qaar baa tusaale laydinka dhigayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qofka marka la naco, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu leeyahay waidaa abqada cabdan dacaa Jibriila fayaquul, Rabbi markuu qof naco Jibriil baa Rabbi la hadlaa oo wuxuu yidhahdaa Jibriilow innii ubqidu fulaanan faabqidhu, Jibriilow hebel waan nacay baa Rabbi yidhahdaa, adiguna nac. Fayubqidhu Jibriil buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Jibriilna waa nacaa. Alle markuu nacay ee Jibriil nacay ayaa uma yunaadaa fii ahli asamaa, ahlu samaha loo dhawaaqaa. Dabeetana waxaa la ydhahaa ina Allaha yubqidu fulaanan faabqiduuh, Ilaahay hebel waa nacee idinku naca. Fayubqiduuna, iyana waa nacaan. Samada waxa joogoo dhammee malaa'igina waa nacdaa. Uma tuudac lahu albagdaa'u fi lardi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nacaybkaasaa dhulka loo dhigaa oo dunidoo dhan baa nacda. Degti niman duqaad ahaayoo shalay kibrayoo qooqayoo Ilaahay makhluuqaadkiisa ku kibrayey Oo dunida oo dhammi nacdaynu TV-yada ka arag. Gaal iyo muslim cid tidhaahda war meel baanu ku seexinaynaa laga waayey. Miyaanay ahayn kuwii Ilaahay nacay? Gaal iyo muslim la waayo qof meel seexiya, laa malja. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waatbacnaahum fi hadihi dunya lacna wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin baa Ilaahay yidhi. Qaar buu Alla ka warrama, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay dunida cadha Ilaahay baa ku dhacday, aakhirana kuwa maqbuuxiinta ah ayuu ka mid ahaanaya, kuwa la fogeeya ee aakhirana ka mid ahaanaya. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo raba inaynu waano qaadanno markaynu aragno dad duqaad ahaayoo qooqayoo shalayto kibray oo Ilaahay khalqigiisu uu ka fadhiyi waayey, ayaa Rabbi wuxuu ina leeyahay: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kanuu fiiha faakihiin kadalika waawratnaha qowman aakhariin fama bakat calayhim alsamaa'u waalardu wama kaanuu mundariin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, badanaa waxay ka tageen beero iyo basaatiin iyo zuruuc iyo maqaam kariim oo lagu raaxaysto iyo nimco ay ku badhaadhaysteen, waxay haysteen tiro badnaayeena baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nimanka dunida meel ay ka seexdaan lahaa, Binu Cali gurigiisii markii dib loo jabiyey, derbigu lacag buu ka samaysnaa. Derbiga gurigiisa markii lasoo jafo, bini aadamku markuu dhergi waayo account-ya ku gur, meel kasta ku gur, meel kasta markuu ku guro, haddana wuxuu ku guray derbiga gurigiisa yuuro iyo ay ku jiraan iyo dollar. Derbiyada gurigiisay soo jejabiyeen, markaasaa TV-yada dunida loo soo bandhigay iyadoo yuuro laga faqayo, waa lacagtii, iyo dollar laga soo faqayo oo guriga derbigiisa lagu wareejiyey. Kuwaas waxaasoo nicmaa haystay ee haddana Ilaahay khalqigiisa gaadhsiiyey gaajo daraaddeed inay isgubaan. Ka la yidhi wuu isgubay, jaamacad buu ka baxay. Markuu jaamacad ka baxuu shaqo waayey. Markuu shaqo soo waayey kale ayuu yaanyo tamaandho suuqa la fadhiistay. Islaan yaroo askariyada u timiyo intay dhirbaaxo labada indhood ku dhufatay tiri: "Suuqa kuma iibin kartid tamaandho." Cadhadiibuu meel kale uu dhaqaaqaba garan waaye, uu isgubay. Waa nacasnimo in la isgubaa, sharciguna ma bannaynin, laakiin waxaad dareemaysaa qofkan bini aadamkaasaa nolosha loogu cidhiidhiyey ilaa la gaadhsiiyey inuu isgubo. Kaa dadkiisu ay isgubayaan gaajo daraaddeed iyo karaamo darro daraaddeed ay isla gubayaan ayaa derbiyada lacag ku samaystay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala markaa: famaa bakat calayhim alsamaa'u walard. Tegistooda cirka iyo dhulka midna uma ooyin. Wax Ilaahay makhluuqaadkiisa u ooyaya kuwa miya aragteen? Maya. Famaa bakat calayhim alsamaa'u walard wamaa kaanuu mundariin. Milyaaray ka tageen, milyaaro, milyaaradu waa bilyanno. Qaarkood baa waxaa la tilmaamayaa kan waar ka kac waddanka loogu taaglaayay Khadaafi. Iminka intay lacagtiisa sheegeen bay waxay leeyihiin 4 sannadood budgetka dowladday ka badantay. Dowladda Libiya 4 sannadood budgetkeed waxaa ka badan bay leeyihin hantidu isagu haysto. Oo xaguu ka keenay? Askari yaroo wax inqilaabay buu ahaaye. Wixii dadku urursaday, waxay ummaddu lahaydun weeyaan waxa la ururiye, maaha wax meel cusub ka yimi. Usarkan lagu tilmaamaya inay haninimo dhaafeen waa wixii dadka ay boobeen. Kuwaa derbiyada lacagta ka dhigtay maanta waxay la'yihiin malja iyo manja iyo meelay galaan bay la'yihiin. Daaqat, dhulkaa ku cidhidhiyoomay, wax uu ballaadhan yahay. Waxaynu u baahanay inaynu inagu markaa ku cibro qaadanno. Culamaai taarikh waxay sheegaan Sacd ibnu Abi Waqaas, saxaabigii la odhan jiray ee Xarbulqaadisiya hogaaminayey, markuu furtay meeshii la odhan jiray Persia, Iran, magaaladii Madaa'in la odhan jiray oo meesha nimka Ciraaq la yidhahdo ku taalla, ayaa boqortooyada dahabkeedii iyo taajajkeedii iyo wixii ay wadatay buu arkay. Dabeetana intuu sujuuday ayuu ooyey Sacd ibn Abi Waqaas, isagoo akhrinaya aayaddan Qur'aana: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Nin qoladii la socotayabaa wuxuu yidhi: "Oo maxaad u ooyeysaa? Ma maantaa maalin la ooyaa? Yacni Ilaahay baaba inoo guuleeyo, waa guulaysanayoo waxaad aragtaa Beershaynu maanta ku kala tagnaye, maxaad la ooyeysaa?"
Sacad baa wuxuu yidhi: "Qaatalaka Allah, amaa taraa mulkan yataxawal wa ummatan tazuul." Waa aaya buu leeyay min aayaat illahi in lagu cibro qaato weeyaan. Miyaanad arkayn, buu yidhi, boqortooyadan dhana Ilaahay tirtiray iyo ummaddan waxay magac iyo maamuus lahayd uu siibmay? Inkastoo ay gaalo ahaayeenoo muslimu ka xoog batay, haddana waa wax u baahan in lagu cibro qaato, uu tilmaamaya Sacd ibn Waqaas. Idan waxaynu leenahay cibar baa ku sugan waxa meesha yaalla.